Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkayga, maalinteediiyo muuqaal cusub. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshiin. Waad iska soo cacadaysaday sida arkaysiin. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa inaa quraacda soo samaysto. Waa ujeedin, biyo kulul baa halkaa kusoo shubtay. Kadibna laba xabo ukuna waa kusoo darayaa, and then wax yaroo cusbaa kusoo darsaday. Kadibna waa soo daboolay. Inta ukuntiisii bislaanayso, meeshaana waxaa kusoo jarjarana wax yaroo qajaar, yaanyo, afakaadho. Kabacdina waxaa soo saaranaya, si arkaysiinba, saxanka. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa soo qaatay, mataqaantaye, croissant oo yaryariiska haystay. Soo asagana hal xaba halkaa soo saartay. Wax macaana ama shukulaataa ma lahan, just butter lagu sameeyey, wax kale ma lagu darin. Kadib waxaa sameeyey shaaxa meesha kusoo karsanaya, shaaxa iga haysa saakay. Marka waa kaasa, sokorteedii waa kusoo shubtay. Kabacdina waxaa kusoo darsaday, maxaa la yirahdaa, hayl iyo qorfe iyo waxyaala isku jirjiro. Xabad, maaragta, caleenta oo xirxirana baa kusoo daray. Kadibna waa kaasa, wuu soo karkaray. Markuu hadda iisoo karkaray, waa aniga caanaha kusoo darsanayo. Kabacdi waxaa kusoo darsaday qaadada afkeeda oo coffee ah, maadaama coffee u bartay. Waxa waaye, maxaa la yirahdaa, waa inaa maarata ku daraa wax yar, laakiin insha Allah waxaa isku dayaa coffeega inaan maaragtay soo iska soo yareeyo. Kadib waxaa sameeyey, maaragta, ukuntii ay soo bislaatay baa soo diiray, and then waxaa sameynayaa, maaragtay, waa soo kala jaray. Kadib hadda waxaa ku darayaa filfil iyo, maxaa la yirahdaa, cusbo. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna croissantii waa soo kululeeyey baa soo saaray, maasha Allah. Waa kaas hadee saxankiisaas uu diyaar ku yahay. Waxaa waaye, maasha Allah. Kadib waxaa soo qaatay shaaxaygii oo iisoo karkaray, iisoo bislaaday, sida arkeysiin, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaas qurux badan oo iigu soo baxaan ku yiri, macaankiisana maba laga sheekeyn karin. Shaax waaba iska ilaawayba. Sidaa u dhahay, sokortaa iska jaraa oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, iska joojina. Awalba sokor badan maanan ku darsan jirin shaaxa, laakiin dee sokorta badan baan diidaya dhanba inaan cuno maalintii, waayo waxaa rabay hal koob bes subaxii inaan sokorteyda ku darsado, markaan wax dambe oo sokor leh saanan u cabin. Marka maasha Allah, waaba ka helaybo. Sidaasaa marka ku wadaya insha Allah. Kadib waa soo quraacday. Meeshaan hadda waxaa sameysanayaa skin carekeyga, si arkeysiin. Alxamdulilah, waa soo dhaqday wejiga. Kadib waxaa waaye biyahaas kasoo qalajinaya. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa sameynaya, waxaa soo marsanaya, mataqaantahay, rice tonerkeyga. Waa ujeediin dee wejigii. Kabacdina, maxaa la yirahdaa, vitamin C serumteeda soo marsanaya. Adiga dhammaan waxa waaye waxyaalahayga dhanaa soo marmarsanaya insha Allah. Waxaan iga codsanaa muuqaalkiina ay share gareysaan, dhammaysataan, channelka subscribe saartaan, shanta kuna maaragtay igu ridaan insha Allah. Wax aad fudud waaye, walaashiina ku saacideynaysiin. Maxaa la yirahdaa, videogana dhammaysto oo daawada, halka minute daawanaysiin iska dhaafa. Marka waa kaasaa. Kadib waa soo dhamaystay skin carekeygii. Kabacdi waxaa waaye waa soo labistay. Marka waxaa sameynayaa fitamiinadeeda cunaya, sidaa ujeediin. Kabacdi markaa fitamiinadeeda soo cunana, dee waxaa rabaa inaan gymka aado insha Allah. Routinekeyga waxaa waaye intaas le waaye, mar walba aan isoo duubo. Maxaa la dhahaa, to isma bedesho maalintu haddaysan qadar kale iyo arrimo kale imaanin, dee sida caadada soo maaha. Waa kaasaa. Marka waa soo baxay. Kadibna waxawaaye halkaasaan maarata gymkeyga aadaya insha Allah. Waqtigeyga soo qaadanaya, maxaa la yirahdaa, to waa soo maarata jimicsanaya insha Allah. Maxaa la yirahdaa, to dee sidaa laysku soo dhaamaya soo maaha. Meel dheer baa laga imaada, marka in meeshii lagu noqdo ma la rabo. Kadib waa kana gymkaa soo gaaray. Alaabteydii baan dhiganayaa, kabahayga baa haddana xiranaya insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waa soo baxay, and then waxaa waaye classaa lahayn maantay. Classkaygii baa soo galay, sida arkeysiin. Maxaa la yirahdaa, halkaas kusoo jimicsanay. Marka maaragtay dee exercisekeeni soo dhameynina, waa kana aniga alaabta celcelinayo, ileen markaa wax sameynayna ma duubi kari soo maaha. Waa kana marka alaabtii baa celinaya, stepkii baa celinaya, maxaa la yirahdaa, to saligii mise mara halkii aa ku jimicsanayna baa celinaya. Waraadi waxyaalihii isticmaalayna dhan baan celinaya. Waa kaasaa. Kabacdina, maxaa la yirahdaa, waa kana haddana biro yaryaraa isticmaalayna baa celiyey. Kadibna dee maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markaan kasoo baxay class kasoo dhamaystay, wax yaraan badnayn baase sameeyey oo maaragtay, maadaama garbaha iyo waxaasaa lahayn, wax aad u badan ma sameynin. Waa kusoo daalay dee, classka ku daaleebo, wax weyn ma sameyn kartid, soo maha? Kadib waa soo baxay, waxaa rabaa inaan fuulo, maxaa la yirahdaa, jaranjarta. Jaranjarta aaday ii caawisay neeftuurka badan, maaragtaeto inaa maaragta lugahaaga qaadi kartid oo meel dheer aa kori kartid oo kaleeto dhan aaday kaaga caawine. Ani waa maaragta waa iska dareemay sidii aa u joogteeyeyba. Marka waa kaasa, maasha Allah, waa soo maaragta dhamaystay. Iyadana 15 minute lee saarnaa. Waa jeclaa inaa ka badan maaragta saarnaada, laakiin cardio waa galay, waa soo maaragta daalay, intaa ka badan maanan sameyn karin. Marka waxaa sameeyey 15 minutekeyga bas lee sameeyey, waan iskaaga soo tegay. Alxamdulilah, waa soo labistay, waa soo tukaday casarkii, kadibna xaafadii baa soo aaday. Maxaa la yirahdaa, waa kaasa xaafadeydii. Markaa maaragta soo aadayna, dee maxaaba dhimanbo in maaragta layska nasto, kadibna cashada la kariyo, soo maha? Kadib waa kana markaa soo yara nastay, halkaana jikadii soo galay. Waxaan soo sameysanayaa cashada, soo karsanayaa. Marka chicken meesha ku haystay wuu soo dhalaalay sida arkayseen. Maxaa la yirahdaa, waa soo dhuudhuubay, xoogaa balbalaar u jarjarnaa, ana balbalaarka maan rabin, waa soo yaryareeyey. Kadib digsiyaa soo qaatay, hadda waxaa kusoo darooyaa saliid olive. Kadib markay soo yara qandacdayna, waxaa kusoo shubay chickenkii. Hadda waxaa kusoo daray xawaajiga chickenka. Kadib waxaa kusoo daroyaa maceeye, and then waxaa kusoo darayaa mataqaantaye paprika ama barbarooniga shiidan. Waxaa kusoo daray filfil iyo huruud. Kadib waa isku walaaqaya saa arkeysiin. Si fiican markaas kugu soo walaaqa, waxaa sugayaa intuu kasoo khaleysmanayo, isaga le dheecaankiis kasoo dhalaayo oo uu kaliqaayo. Kadib waa kana, markaan waa kusoo laabtay, dheecaankiisa uu soo maaragtay dhalay, uu soo khaleysmaday. Hadda waxaa kusoo daroyaa baradho, kaarooto iyo abkii qudaar yaryar haysta dhan. Sida arkaysa, mid walba adi xoogaa ayaa kusoo darooyaa, because ina zaaid u badatana ma rabo, laba qof lee ku cunoonaa. Hadday wixii bataan, waxay noqonaya in lakala reereebo. Marka wax uu nagu filan inaan ka dhigaa rabay. Waa kaasa, kabsar caleen iyo toonaa kusoo daray. Kadib waa soo biyeeyey baradhadii qudaarta si ay ugu bislaadaan, waana kasoo tegay. Meeshaana marka waxaa rabaa cananaas aa soo gaday inaa maaragtay aan soo dhaqay, waa soo biyo raaciyey. Kadib maaragtay nimankaa kasoo gaday baaba afar jab iiga dhigeen. Waxaa sameynaya, waa xareysanaya, talaagada gelinaya. Waa kaasa, maxaa la yirahdaa. Kadibna waxaa sameysanaya maaragtay fruitkeyga soo jarjaranaya, insha Allah. Sa arkeysiinbo, qaraygii waa soo qaatay, waa soo jartay sidaa ujeediinbo. Kabacdina dee waa soo jarjaranaya, waa soo diyaarsanaya isaga dhan. Marka waa iskaga baabaashaala hadhow fiidadkii. Ma rabo inaa sonkor iyo macmacaan iyo aa cuno. Waxaa waay macaanka caadiga ka cararooya, kan dabiiciga rabaa inaa cuno si aan nafsadeyda maaragtay u barato, insha Allah. Macaanka caadiga naftarkiisa waa cuncunaa, laakiin waa iska yareynayaa, soo maaha? Waxaa la rabaa adoo cunaysid xataa inaadan ku talax tegin, mar walbana aadan cunin. Wax walba markay kaa bataan le dhibaato kuu keenayaan. Annaka le nafsadeena maaragtay kontaroolka ka dhumina maahane, cunto xun maba jirtabo. Marka haddii sidaasoo kaleeto aan mar walba fruit yar iska cuni laheen, waxawaaye salool yar iska cuni laheen, xalwada, buskudka, keega badan aan mar walba cuneyno, maarata halkoo mar lagu tuuran lahaa, hal maalin oo kaleeto lagu tuuran lahaa, dhibka dhan ma dhici laheen, maahano? Calooshan weyn iyo garabkan weyn iyo adduunyadan oo maaragtay na dhibtay maba imaan laheen, soo maaha? Gadaala nafsadeena ka qabanayna, soo maahan? Kadib intaan ii sheekeynaya, dee chickenka wuu soo bislaaday. Basal, barbarooniyaal iyo waxaa kusoo daray wax yar soya sauce, waa isku daboolay. Kadib diyaar noqday. Bacdeen saddex xabo oo mukati ah ama rooti slice oo brown oo khafiif ah ii yaalay, saasaa marka sagaa ku cunaya, insha Allah. Ilaahay maarata intaa haysanaa iyo inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Khayr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaa. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Bye bye.